Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariistay, waxaa salaadii duhur kadib aas qaran loogu sameeyey xabaalaha duleedka koonfureed ee magaalada Burco Xaaji Cismaan Cabdi Cawad oo ku magac dheeraa Badhabadha, oo ka mid ahaa odayaasha waaweyn ee ka soo qayb qaatay nabadayntii iyo dibdhiska qaran ee Somaliland. Xaaji Cismaan oo ahaa ganacsade caanka ah Burco ayaa ka mid ahaa odayaasha ugu da'da weyn Burco, kaasi oo hayay taariikh ku saabsan marxaladihii kala dambeeyey ee Somaliland ilaa waagii Ingiriiska. Aaska marxuumka ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed, badhasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi, maayir ku-xigeenka Burco Maxamed Xasan Jaamac, xildhibaanada golaha deegaanka Burco, culimaaudiin, madax dhaqameed iyo boqolaal dadweynaha reer Burco ah, kuwaasi oo uga markhaati furay inuu marxuum Cismaan Cabdi Cawad ahaa addoon afgaaban oo cibaado badan.
Maanta aynu samaynay Xaaji Cismaan Cawad oo ahaa tiirarkii ugu waaweynaa ee Somaliland ama waddamada Islaamka ama Soomaaliba ah, nin weyn oo runtii ku leh taariikh islaamnimo iyo mid akhlaaqeed iyo mid
Burco. Cusmaan wuxuu hana qaaday isagoo 16 jir ah. Waxaanu furay hodheelkii ugu horreeyey ka furay Jigjiga. Jigjiga ayuu ka furay isagoo 24 jir ah. Dub ayuu uga soo laabto, wuxuu ku soo noqday magaaladan 1932-kii ayuu Cusmaan ka sameeyey Jigjiga. Dub ayuu u soo laabtay 1944-kii, Burco ayuu yimi, dub ugu soo laabto, hodheel ayuu ka furay.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Cismaan Cawad Maxamuud Badhabadha, Ilaahay ha u naxariisto. Dhammaanteenba ergeynu u nahay oo maanta innagaa noole. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa Jannatulfardowsa inuu geeyo. Cismaan Cawad Maxamuud samafalkiisii iyo maxaskoriskiisii lama soo koobi karo.
Gobolka ku qaaliya oo maanta ay tiisii noqotay marxuun magac dheer Berbera, Cismaan Xaaji Cawada ku magac dheer Berbera. Marxuumka waxaynu leenahay Allah ha u naxariisto. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa inamaa tuwafawna ujuurahum faman suxsixa can innaari wa udkhila aljanna faqad faas.
Xaaji Cismaan Cawad oo lagu naanaysi jiray Xaaji Cismaan Badhabadha, oo ka mid ahaa tiirarkii waaweynaa ee reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer. Badhabadha ama Xaaji Cismaan Cawad waa nin reer Somaliland o dhami wada garanayso, taariikh badanna dalkan ku leh, gaar ahaan gobolka Togdheer ahaa raggii dhallinyaranimada ku soo galay ee ganacsatada ka ahaa, ee nabadaynta ka qayb qaatay, ee dagaalkii dib u xorayntana ka qayb qaatay.
Aaskii Xaaji Cismaan Cawad Berbera loo yaqaanay, waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu qabriga u waasiciyo, Jannatu Firdowsi geeyo. Anigoo ku hadlaya magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo tacsida ii soo diray iyo madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka arrimaha gudaha iyo dhammaan xukuumadda, waxaanu leenahay Ilaahay ha u ballaadhiyo qabriga, Ilaahay ha u nuuro. Xaaji Cismaan dee wuxuu ahaa taariikhtiisii meel walba waa laga akhriyayaa. Ninkaa cimriga dheerna Ilaahay siiyey, cibaadada siiyey, camalka wanaagsan siiyey, xooggiisa ku shaqaysanayey.
Maanta waxaynu joognaa aaskii marxuum Xaaji Cismaan Cawad Badhabadha ku naanaysnaa. Wuxuu ahaa oday weyn oo reer Burco ah, oo tiirarkii waaweynee reer Burco ah, dadkii magaalada taariikhda ku lahaa, ganacsatada ahaa, baayac mushtarka ahaa, ka mid ahaa dadka farakuturiska ah ee xooggooda aaminay, ee shaqada aaminay. In badan oo bulshada reer Burco ahina ay ku daydeen oo ay wadiiqadii u raacay raaceen. Wuxuu ahaa nin odaya oo nabadda iyo wada noolaanshaha iyo wada deganaanshaha iyo walaaltinimada intaba ka shaqeeya. Qofka uu yahay Xaaji Cismaan Cawad marxuumkaasi, Ilaahay ha u naxariistee, waxa inagaga filan sida loo soo maaragtay aaskiisa loo soo camiray ee dadku uga yimaadeen ee meel kasta looga yimi.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.